Caadada koowaadee loo baahan yahay waxay tahay waa inaad ahaataa qofkii iyo shakhsiyaddii Ilaahay kuu abuuray. Waa inaad noqotaa oo naftaadu ay ku kalsoonaataa shakhsiyadda iyo qaabkaa Ilaahay ku abuuray. Hadday dabeecad noqoto, hadday caqli noqoto, hadday maskax noqoto, hadday jidh noqotoba, waa inaad abuurkaa lagu qaabkaa lagu abuuray aada kalsooni buuxda aada ku qabtaa. Daawada, caadadan waxay tilmaamaysaa qofku inaanu iska yeelyeelin, inaanu iska dhigin cid kale. Waa inaad ahaataa qofka aad tahay. Shakhsiyadda aada leedahay waa inaad lahaataa, oonad shakhsiyad cid kale leedahay aanad qaadan. Maskaxdaa ku saaran ee aada leedahay waa inaad yeelataa, oonad iska yeelyeelin maskax iyo fikrad aanad lahayn. Waa inaad midabka iyo qaab dhismeedka iyo qaabka lagu abuuray aad markasta noqotaa, oonad iska yeelyeelin, oonad samaysan xaqiiqo aan jirin iyo midab aan jirin iyo muuqaal aan jirin. Dabada waxaa la yidhahdaa waxyaalaha aadka warwarka iyo walaaca keena waxaa ka mid ah qofku inuu shakhsiyaddiisii ku kalsoonaan waayo qaabkii isaga loo abuuray, hadday noqoto jidh ahaan iyo hadday noqoto muxuu ahaayey muuqaal ahaan, iyo haddii ay noqoto maskax ahaan, iyo hadday noqoto cod ahaanba. Qofku inuu jeclaan waayo qaabkii loo abuuray oo uu raadiye qaab kale, waxaa la idhaahdaa waa waxyaalaha keena murgada. Runtii Angelo Petri oo runtii khabiir ah, qorayna 13 buug, bale intaas oo kumaa kun oo article runtii qoray, oo weliba ka qoray arrimaha ku saabsan caruurta, ayaa waxa uu leeyahay waxa dadka ugu liitaa qof runtii qaata shakhsiyad aanu lahayn oo iska yeelyeela dabeecad iyo runtii waxaan loo abuurin, jidh aan loo abuurin iyo dabeecad aan loo abuurin. Qofka iska yeelyeela ayaa dadka ugu liita. Dabada markaa dabeecadda Ilaahay ku abuuray waa inaad yeelataa. Dabeecad qof kale leeyaha qaadane. Haddii runtii aad qaadato dabeecad qof kale leeyahay oo is tiraahdo qofka dadku sidai jecelen ula dhaqan, waxay imanaysaa inay murugada kugu badato. Oo markastoo dadka la fadhido ood u sheekaynayso, haddii dabeecad aan taadii ahayn aada la soo baxdo oo iswanaajiso oo ishagaajiso, laakiinse markaad ka tagato aad dabeecaddaadii rasmiga yeelanayso, murugaad ku noolaanaysaa. Sababtoo mar kasta markay dadku kaa tagaan ee gaar aada isku noqoto, ayaa naftaadii waxay ogaanaysaa waxii ay sameynaysay dadka ay kula dhaqmaysay inay matalaysay. Taasina waa ta murugada kugu keenaysa. Markaa daawada, dabeecaddaada ha matelin. Dabeecadda taad leedahay ee lagu abuuray ku dhaqan. Taa aad leedahay haddaad ku dhaqanto oo naftaadu ay ku dhaqanto, waxay imanaya naftaadu inay raalli ku ahaato, iyadoo markasta wixii xun ka fogaanaysa. Haddana dabeecadda lagu abuuray waanaad ku dhaqantaa. Sidoo kale daawade, muuqaalkaa lagu siiyey iyo qaabkaa lagu abuuray waa inaanad iska bedelin. Haddii Ilaahay muuqaalku siiyey, tusaale ahaan kaba soo qaadba, haddaad isleedahay muuqaalkaagu ma qurux badnaa oo is tiraado markaa muuqaalkaaga qurux u samee, taasi warwar walaac bay kugu keenaysaa. Sababta kugu keenaysaana waxa weeyaan adigu xaqiiqadaad ogtay. Markastay dadku ku yidhahdaan waad qurux badan tahay, laakiinse adigu aad is og tahay inaanad qurux badnayn oo muuqaalkan aad soo samaysatay oo iska yeelyeel uu yahay, maxay keenaysaa? Inaad murgooto markaad gaar noqoto, maadaama muuqaalkaagan kaada saxda aanu ahayn. Dabada waxaa lamid ah cod aan lahayn ha matelin. Hadduu codkaaga runtii aad isku dado qof kale codkiisa inaad markasta matesho oo qof kale aad iska dhigdhigto ood kaaga ka tagto, arrintaas waxay keensanaysaa in runtii kalsooni darra kugu dhacdo, bale waxay keensanaysaa kor inaanad u kicin. Qofku codkiisa Ilaahay u abuuray buu ku noolaan karaa, korna ugu kici karaa. Sidaa daraaddeed ayaa run ahaantii Bool oo runtii maamulo aada loo yaqaana caalamka ka ahaa, isla ahaantaana runtii Socony Vacuum Oil Company runtii maamulo ka ahaa, ayaa waxaa la weydiiyey su-aal baa la weydiiyey. Waxaa lagu yidhi, dhibta ugu badanee kusoo gaadhaa waa maxay shaqaalaha markaad qaadanayso? Markaasaa wuxuu ku jawaabay, 60,000 oo shaqaale in ka badan ayaan runtii interview iyo muqaabale la sameeyey.
Mushkiladda iigu weyne igu soo baxday waxay noqotay, buu yidhi, qof kastoo shaqaalihii wuxuu iska dhigayaa dabeecad aanu lahayn. Qof kastaa dhaqankiisii saxda kuma dhaqmaayo. Qof kastaa wuxuu isku dayayaa su-aalaha aan weydiiyo sida anigu aan jecelay inuu uga jawaabo, laakiinse siduu isagu uu yahay iyo dabeecaddiisu siday tahay iyo qaabku isagu u fakirayo ugama jawaabayo. Wuxuu rabaa aniga inuu raaligeliyo oo qaabkaan raba oo u dhigu rabaa. Taasina waa arrinta khatarta ah ee keensanaysa qofka inaanu kor u socon. Daawada, markaa maxaa lagaa rabaa? Daawada, kow waxaa lagaa rabaa inaad kow aad sidaa aad u abuuran tahay ee Ilaahay kuu abuuray aad ku kalsoonaato. Maanta mashaakilka ugu badan ee runtii dalkeena ka dhaca waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano isqurxinta, iscadaynta, oo waxaa laga yaabaa dumar badan, bale qaar iminka ragga qaar baaba ku biiree, dumar badan waxaa dhacda inay isqurxiyaan. Arrintaasi khatar aada u hadlisay leedahay. Maha keliya dhinaca muxaa diinta iyo caafimaadka maaha, bal ee dhinaca shakhsiyadda qofka, shakhsiyaddiisa ayaa khatar weyn ay ku tahay. Sababto waxay tilmaamaysaa qofkan shakhsiyaddiisa inaanu aaminsanayn, muuqaalkiisan Ilaah u abuuray inaanu aaminsanayn. Bale waxay keensanaysaa haddii bilowga muuqaalkaa aad samaysatay qofka aad raadinaysaa raalli kaa noqdo oo kaba soo qaadba isguursataan, xaqiiqada waxay imanaysaa markaad guri gashaan oo aad sula soo baxaysaan muuqaaladiini rasmiga ahaa. Markaasaana iman kartaa in runtii dhibaatay soo gaadho qofkii arrintaa ku kacay. Marka rag iyo dumarba khatar bay ku tahay muuqaal aanay lahayn inay samaystaan. Kalsoonida saxda iyo shakhsiyadda, qofka shakhsiyadda lena waa qofkee? Waa qofka abuurkii sidii Ilaahay u abuuray run ahaantii u daynaya oo runtii aan wax artificial uu samaystay aan ku darayn. Intaasoo kaliya daawada maahae, maanta aada waxa u badan dhalinyar iska dhigaya dad aanay ahayn. Waxaad arkaysaa intaas oo dhalinyar ah oo u labisanaya, oo u xiiranaya, oo u hadlaya, oo u soconaya qaab aan iyagu lahayn, qaab cid kale leedahay bay u soconayaan, oy u labisanayaan, oo u xiiranayaan. Maxay arrintaasi tilmaamaysaa? Waxay tilmaamaysaa qofkan inaanu jirin. Waxay tilmaamaysaa qofkan shakhsiyad inaanu lahayn. Waxay tilmaamaysaa qofkani in cid kale maskaxda ay ka haysato. Waxay tilmaamaysaa qofkani dadka ku hareereysan iyo dhalinyarta ku hareereysan inay saameyn ku sameeyeen ee isagu shakhsiyaddiisa aanay shaqaynayn. Arrintaasna halisteeda ayay run ahaantii leedahay. Bale intaasoo kaliya daawada maaha, xataa codkaaga waxaa la rabaa haddii aad rabto meel inaad gaadho, codkaaga saxda waa inaad runtii ku hadashaa. Bale xataa Qur-aanka marka laga hadlaayo, dhalinyar badanoo waxaa jira maanta Qur-aanka aada u bartay, khayrkooduna aada u badan yahay, laakiinse maxaa dhacay? Codkay ku akhrinayaan maaha codkoodii iyagoo ay lahaayeen, waa cod cid kale ay leedahay. Inkastay fiicantay qofka inuu ku daydo dadka wanaagsan oo uu raadiyo dadka wanaagsan, laakiinse maxaa dan la rabaa? Codkaagu aduu gaar ku yahay. Codkay dadka kugu jeclaanayaan maaha qof kale codkiisa inaad soo qaadato. Codka la jeclaanayo waa adiga codkaaga. Bale waxaa laga rabaa codkaagu hadduu dadka ka duwanaado, arrintaasi gaar inay ku noqoto, oo Qur-aanka haddii cod gaara adu aada yeelato oo macaan, waxaa laga yaaba kaasi inaad kusoo caanbaxdo. Laakiinse haddaad markasta cid kale codkoodii isticmaalayso oo ka aad ku akhriso Qur-aankii, waxa laga yaaba wax badan inaanad soo kordhin. Sidaa daraaddeed qodobkan caadadan daawada waxay tilmaamaysaa waa inaad ku dadaashaa inaad shakhsiyadaada gaarka ah ee Ilaahay ku siiyey aad markasta ku sugnaato ood ku dhaqanto, adigoo wixii wanaaga ee akhlaaqi wanaagsanna raacayo oo aan ka tagin.